Xiisad u dhexaysa hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo madaxweynaha maamulkaasi, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waa madaxweynihii hore Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu wadaa abaabul xoogan oo ku doonayo inuu kula wareego deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo haatan uu hogaamiye ka yahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxa uu doonayaa in uu deegaanadaasi kala wareego Sheekh Aadan Madoobe, islamarkaana uu soo afjaro dhammaantiis. Abaabul xoogan ayuuna wadaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, islamarkaana uu ku doonayo in uu deegaanadaasi hal mar kala wareego hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Aadan Madoobe dhankiisu waxa uu heegan geliyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanadaasi oo haatan wada markaasi abaabul oo ay uga soo horjeedaan hogaamiyaha madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Muddooyinkii dambe waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo hogaamiyihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxauna doonayaa in deegaanadaasi uu kala wareego markaasi Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxayna labada dhinac isku hayaan gacan ku haynta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxa ay ku sugan yihiin meel aan ka fogeyn magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulkaasi. Halkaasi ayayna isku urursanayaan si markaasi ay ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe ugala wareegi lahaayeen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayayna qorsheynayaan. Waxa ay doonayaan in ay la wareegaan bishan dhexdeeda magaalada Baydhabo, wacad ayayna ku mareen, waxayna saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa sheegeen muddo aan fogeyn in ay Aadan Madoobe ka saarayaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe isaguna sidoo kale waxa uu amar ku bixiyey in lasoo afjaro ciidamadan ka amar qaata hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, islamarkaasina dhammaantood ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareen ka amar qaata in lasoo afjaro oo la duqeeyo ayuu amar ku bixiyey. Balse weli ciidamadii Cabdicasiis Lafta Gareen abaabul ayay wadaan, deegaano ay ku sugan yihiin, islamarkaana waxa ay doonayaan in aan lasoo afjarin oo ay iyagu afjar sameeyaan, maamulkana ay la wareegaan. Aadan Madoobe sidoo kale beelo cusub ayaa mucaarad ku noqonaya oo ciidamo soo bandhigaya, islamarkaana waxay sheegayaan in kuraas laga dhacay xildhibaano, aan idhaahdee wasiiro, golihii wasiirada ee uu soo saaray Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe aysan waxba ku lahayn, haytanna ay doonayaan in ay Aadan Madoobe garab istaagaan. Sidoo kale xoga soo baxaya waxa ay sheegayaan in fanaaniintii Koonfur Galbeed ay ku biireen ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareen, halkaasina ay tageen duleydka Baydhabo ay tagaan si markaasi ay ciidamada halkaasi ku sugan u dhiirageliyaan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa markaasi siyaasiyiin iyo sidoo kale wasiiradii hore Koonfur Galbeed ayaa Baydhabo ka baxayay si ay u tagaan markaasi ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareen ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Bay ay u tagayeen, iyagoo si weyn u doonaya in ay u dhiirageliyaan ama ciidamadaasi abaabul ugu sameeyaan. Waxaa haatan laga cabsi qabaa in labada dhinac uu dagaalku dhex maro magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina labadoodu midba midka kale waxa uu doonayaa in uu kala wareego Baydhabo. Shacabka ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaana waxa ay wadaan in ay markaasi cabsi xoogan ayaana kasoo wajahday, aan idhaahdee dagaalka ay ka cabsi qabaan in labada dhinac uu ku dhex maro magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, taasoo muddooyinkii dambe aada la isugu haysanayay.
Tan iyo markii Cabdicasiis Laftagareen laga saaray deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, isagoo ciidamo 4000 ka badan oo Baydhabo guud ahaanteeda gacanta ku haya ay dowladda federaalka Soomaaliya guluf dagaal ku qaaday, islamarkaana ay ka saartay deegaanadaasina ay kala wareegtay. Cabdicasiis Laftagareenna mar kale uu isku caanshubay in uu yahay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu waday abaabul magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, ayuuna waxa uu ka bilaabay abaabul iyo in uu markaasi dagaal u diyaar garoobo sidii uu Aadan Madoobe ula dagaali lahaa ayuuna qorshe ku degay. Balse Aadan Madoobe dhankiisa ciidamadii aadka u faraha badnaa ee ka tirsanaa militariga Soomaaliya, guud ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Amar ayaana lagu siiyey in ay soo afjaraan ciidamada ka amar qaata madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, oo iyaguna doonaya in ay xoog kula wareegaan Baydhabo. Haddaba xiisada u dhexaysa labada dhinac ee haatan laga cabsi qabo in ay halkaasi ku dhex marto, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Balse daawade, ilaahay halkaan haddaad nala soo gaartay, muuqaalka share garay, la garay, saaxiibadaada kale ee kugu helaya barahaada kala duwan ee bulshadana la sii wadaag, si markaasi muuqaalkan uu meel u dheer gaaro. Qaybta hoose falana daawade nagu reeb aragtidaada: maxay ka dhigan tahay in Cabdicasiis Laftagareen uu haatan amar bixiyo, islamarkaana oo isbuucan dhexdiisa ama bishan dhexdeeda uu ku sheego in lagu soo afjarayo Aadan Madoobe, madaxweynaha hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Aadan Madoobena isaguna uu amar kala bixiyey oo ah in lasoo afjaro ciidamada ka amar qaata Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isku urursanaya deegaano aan ka fogeyn degmada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed? Sidoo kale Aadan Madoobe amarkiisa waxaa ku jirta in xitaa la duqeeyo ciidamadan ka amar qaata Cabdicasiis Laftagareen, ayaana la sheegay in ay xiriir la leeyihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Amarkiisa ayuuna ku bixiyey in dhammaantood la duqeeyo. Maalmo ka hor ayayna ahayd markii lagu duqeeyey deegaano aan ka fogeyn Baydhabo, halkaasina xubno badan looga dilay. Waxaana si toos ah dowladda federaalka Soomaaliya ay u sheegtay in ciidamadan ay xiriir la leeyihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, sidaasina lagu duqeynayo laguna soo afjarayo maadaama ay xiriir la leeyihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Haddaba daawade, wixii warar ka soo kordha xaaladda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo laga cabsi qabo in uu dagaalka dhex dhaco labada dhinac, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Qaybta hoose faallada aragtidaada nagu reeb.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo dowlad muro halgamaagii ganacsigii lankaay ee shirjaraadka shirjaraadka shirkaan jiraadka arrintan oo magaalada suuqa ana nagati dhowr jeer arrintan in nagati suuqa qola dhibka magaaladan ka dhihi bilaawday xaafadan weli dadkii ridiya roogaan, hatan dadkii ridiya dhibkaas wadaan ilaa inta sabrahayn sahay inta lijaay sabrahayn dum sabraan walaan dhile had ini walkagaadano wada hadal arrinta fadni wayni ini walaan ka dhaman wadadaas wareemno diyaaringana lanka wal isu diidi haddii lankala ka fuli fado ma dareeras walay hatu wadaan nimanka hata holin wadaan walay wadaan tii hore iyo diidan hata uni fuliyaan fadaayan maana dareer doonta maana dareeras. Kolley mayn argaane gardara cad haddii dulmaga haddii badada badadana kiisan hor dhiyaay walowaay maylana hal dhaafoy haddii dulmaga lan dhaafna tii daraadu dulmi meelaka deerti haddana dulmigee la wada walban bilaawana walba lan dhisna haddii la bilaab la roogo ee dulmigii la wada haddii dulmagaas la dhaaf waay dadku meelika dormaseede. Ma in sheeganay mas-uuliyiinta dowladda sida madaxweynaha Sheekh Aadan, ma in sheeganay nin wal hadli dhib kale haddii la fadawna gooni sheego lan la oga koro mase lan walaaji laga hado koro ma jara daraa balan inis madaxweyne lambere isu waa eri laakiin wal jawaabe mukahay shaqadii wal wada shaqadii ay joojin mal joojin dhib kale la sii wada. May sheegana dadka dhib ku wada oo wasiirada kumada inay hukunka madaxweynahan ku hoogna hukunka madaxweynahan ku dambeeya sheegana wasiirada dhib wadaan hukunka murugsadahan argahay wasiiradaas aani hore oo lafta dowladda burburiyaan oo dhibkan jeeyeen hatana dhibkii dhibshee wadaan. Sheegan ma in sheegana in nimankaas isku araga talada iyo tusaalada usilahaada dadka la fadhiya ka yar kii weyn dulmo walla er ma ogolaadan maan ogolaada doonna kii shalay ku dagaalani ka dhamaniyo dadan oo ka dhamadi walani dha'i kii dulma maan ogolaada doonna.
Maan ogolaadana maylana maamulka ina dulmaga la jooji. Langna lan walaashay magaadago lankaniiwi male, lankoo qabiilata qabiila ay horregata rega ay langnan walaashay magaadago maylana cadaalad halka sheegoy oo cadaalad la waay lan lagoog badanyi male, lan dagaalkiigoona male, lan habada qaltina male, lankasa naftoole naflamaad langle male, dagaalna wala gorode, lan langagoondiyaw male, lan idin langoondiyaw male, lan ani beesigab langoondiyaw male. Ma sheegane madaxweyne Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe in wasiiradan arda burburiya la hadala, wasiiradan la hadala burburkii lafta garan haandamankii ka rideen hatan dhibkiya wadaan ina talada iska akaata nimankaa isku ilaali la tashi buur idad waaye arag eh idadan dheergarad eh la talada nimankan buubtalbaradka ee dowladii hor burburiyeen hatana burburiis kala wadaan shacabkiisu horka horsheenahayaan inaysu iska ilaaliyaan sheegana Sheekh Aadan yaa sheegan wasiiradan dhibku wadaan inaysu iska ilaaliya 24 saac dhibal dulmiliwe tan wasiirada amar tan wasiirada dulmiliwe suubi aragahayn hatan dhulkanoo la boobahay dhulki shalayo hatana kiilayo hatana hoog kalow tan kudorongaa dareert. Ma in sheegane maamulka Sheekh Aadan Madow madaxweynaha sheegane in dhibka inta kusooda la jooji, dulmaga la dhaafo, wasiiradan dadkii la dulmi la fadheeda lala hadala sugumooda heliyo hal shiidan sheegan hal qofnan goyn haddii kooy maaha wal iska nagadaana malawnin regeena yoona rego lama sin isagu wala ka doodan walna hadli waayo. Dad badan aan dhimay, dad badan aan dhaawamay, dad badan aan dhay maamul dhoan magon hatana dhibkii dhibshee la wada ma sheeganayni maamulkuna burburina maamulkuna. Bismillahi raxmaani raxiim. Anoo dowladan uro halgamaagii ganacsigii lankaay ee shirjaraadka shirjaraad godan shirkaan jaraad meegasaamaya arrintan oo magaalada suuqa ana nagati dhowr jeer arrintan in nagati suuqa hola dhibka magaaladan ka dhihi bilaawdii xaafadan weli dadkii ridiya roogaan hatana dadkii ridiya dhibkaas wadaan ilaa inta sabrahayn sahay inta lijihay sabrahayn luma sabraan walaanile had ini walkagaadano wada hadal gaarni fadni wayni ini walaan ka dhaman wadadaas wareemno diyaaringana lanka wal isu diidi haddii lankala ka fuli fadow ma dareeras walay hatu wadaan nimanka hata holin wadaan walay wadaan tii hore iyo diidan hata uni fuliyaan fadaayan maana dareer doonta maana dareeras kolley mayn argaane gardarra cad haddii dulmaga haddii badada badadana kiisan hor dhiyaay walowaay maylana dulma hal dhaafoy haddii dulmaga lan dhaafna tii daraadu dulmi meelaka deerti haddana dulmigee la wada walban bilaawana walba lan dhisna haddii la bilaab la roog yaa dulmigii la wada haddii dulmagaas la dhaaf waay dadku meelika dormaseede. Ma in sheeganay mas-uuliyiinta dowladda si madaxweynaha Sheekh Aadan ma in sheeganay nin wal hadli dhib kale haddii la fadawna gooni sheego lan la ogo koro mase lan walaaji laga hadlo koro ma jara daraa balan inis madaxweyne lambere isu waa eri laakiin wal jawaabe mukahay shaqadii wal wada shaqadii ha joojin mal joojin dhib kale la sii wada. May sheegana dadka dhib ku wada oo wasiirada kumada inay hukunka madaxweynahan ku hoogna hukunka madaxweynahan ku dambeeya sheegana wasiirada dhib wadaan hukunka murugsadahan argahayn wasiiradaas aani hore oo lafta dowladda burburiyeen oo dhibkan jeeyeen hatana dhibkii dhibshee wadaan. Sheegan ma in sheegana in nimankaas isku araga talada iyo tusaalada usilahaada dadka la fadheeda ka yar kii weyn dulmo walla er ma ogolaadan maan ogolaada doonna kii shalay ku dagaalani ka dhamaniyo dadan oo ka dhamadi walani dha'i kii dulma maan ogolaada doonna maan ogolaadana. Maylana maamulka ina dulmaga la jooji langna lan walaashay magaadago lankaniiwi male lankoo qabiilata qabiila ay horregata rega ay langnan walaashay magaadago maylana cadaalad halka sheegoy oo cadaalad la waay lan lagoog badanyi male lan dagaalkiigoona male lan habada qaltina male lankasa naftoole naflamaad langle male dagaalna wala gorode lan langagoondiyaw male lan idin langoondiyaw male lan ani beesigab langoondiyaw male. Ma in sheegane madaxweyne Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe in wasiiradan arda burburiya la hadala, wasiiradan la hadala burburkii lafta garan haandamankii ka rideen hatan dhibkiya wadaan ina talada iska akaata nimankaa isku ilaali la tashi buur.
Dad waaye arag eh idadan dheergarad eh la talada nimankan buugtalbaradka ee dowladii hor burburiyeen, haddana burburis kala wadaan, shacabkiisu horka horsheenahayaan inaysu iska ilaaliyan sheegana. Shee Aadan yaa sheegan wasiiradan dhib ku wadaan inaysu iska ilaaliya 24 saac dhibal dulmiliwe tan wasiirada amar tan wasiirada dulmiliwe suubi aragahayn. Hatan dhulkanoo luboobahay dhulka shalayo, hatana kiilayo, hatana hoog kalow tanka dorongaa dareer. Ma in sheegane maamulka Shee Aadan Madow, madaxweynaha sheegane in dhibka inta kasooda la jooji, dulmaga la dhaafo, wasiiradan dadkii la dulmi lala fadheeda, lala hadala sugun wada xiliyo hal shiidan sheegan hal qofnan goyn haddii kooy maaha wal iska nagadaana malawni regeena yoona rego lama sin isagu wala ka doodan walna hadli waayo. Dad badan aan dhimay, dad badan aan dhaawamay, dad badan aan dhay maamul dhoan magon hatana dhibkii dhibshee la wada. Ma sheegana inay maamulkuna burburina, maamulkuna burbursanayna, laakiin dad dhib wadaan in rogan haddii dhib waayano isdhafaan walaana qaadaan lana inaa yeelan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.